Roobabka guga ayaa dhowrkii cashe ugu dambeeyeyba waxay si wanaagsan uga da'ayeen deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo islamarkaana meel kasta oo gobolka Sanaag ah laga soo sheegayo daruuraha oo cirka buuxiyey iyo in laga filayo roobabkan oo kale. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhaaban meelaha qaarkood, waxayna taasi sababtay in saddexdii cashe ugu dambeeyeyba uu yaraaday isu socodkii gaadiidka u kala gooshi jiray gobolka Sanaag. Waxaana degmada Yufle wajahada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo oo shalayto aan booqday halkaas mas-uuliyiin iyo waayeelka deegaankaas oo aan la kulmay shabakadda Oodweyne News uga warrameen roobabkan da'ay. Waxaana xildhibaan Maxamuud Warsame oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo lagana soo doortay deegaankan Yufle islamarkaana roobabkan iga warramayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan aan iminka taaganna waxa weeyaan degmada Yufle, waxay 32 kilomitir daanta galbeed ka xigtaa magaalada Ceerigaabo. Saakaanu ka soo kici tirnaa Ceergaabo ilaa Yufle, roobka ku heshaystaa dee dusheedaa ka muuqataa saan u ekaanay. Iska daa gawaadhidii annagaa degno dhiirigelo nalaga qodaayeyba. Marka aad iyo aad baan Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa roobabkaasoo xalayto curtay, maantana daruurihii ay hadhaynayaan deegaano aad u fara badan oo bariga degmada Ceerigaabo ilaa galbeedka ilaa Ceelafweyn, guud ahaan gobolka Sanaag waa laga sheegayaa roobabka. Waxaan u rajaynayaa Ilahay inuu ga dhigo kii nabadii caana qaba. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha ay abaaru aafeeyeen inay ka digtoonaadaan meelaha daadadku marayaan iyo dhulka biyomareenka inaanay degin ama aanay xoolaha geynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waa horraantii guugoo si fiican noogu curatay. Telefishinka caalamiga ee Royal TV oo had iyo jeer heegan u ah inuu u kuurgalo xaaladaha bini'aadanimo ee guud ahaan ka jira gobolka Sanaag.
Waayeelka iyo waxgaradka kale ee deegaankan Yufle qaarkood ayaa iyagana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Magaalada xoog buu helay, Ilaahay nabadii caanaqabuna siiyey. Afarta hareeroodba waa naga xigay, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, isagaa deeqdaa fidiyey gaadhe bad iyo berriba, maasha Allah, alxamdulilah ilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baanu mahad iyo shukri leh. Ilaahay baa la baryaaba, barya bini aadan waxba kuma deeqdo, mar baad ku qadaysa, Ilaahay baa deeq leh.
Roob magaalada iyo inta roob wanaagsan baa helay. Roobkuna xagga buuraleyda geestana u badan yahay, xaggana wuu jiraa, xaggana soolasha iyo geestana ku hooseeya. Marka roob fiican baa ka daa dhulka.
Roobku waa fiican yahay. Ceerigaabo ilaa Burco waa hayalay baa leeyahay.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isaguna xilligaasi meel fagaaraha kala hadlayay bulshada reer Yufle ayaa maruu ka hadlayay roobabkan da'ay wuxuu yidhi:
Ilaahay baa subxaana wa tacaala awalan mahad leh. Dhammaan reer Yufle inaynu Ilaahay u mahadina horta weeye. Ilaahay wuxuu ina siiyey caafimaad, nabadgelyo, raxmaddii aynu 3 casho horteed ka qaylinaynay isna waa ina siiyey. Ilaahay horta aynu u mahadnaqno nimcadaa uu maanta Ilaahay ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid" baa layidhi.
Waxaana xusid gaara mudan in badhasaabkan Sanaag iyo mas-uuliyiin weheliyey intii ay degmada Yufle kusii jeedeen maalintii shalaytoo gaadiidkoodu ku dhaabmeen meelaha qaarkood. Dhinaca kalena, Kasokow Ceerigaabo iyo Yufle, meelaha kale ee gobolka Sanaag ee maalmahan ugu dambeeyeyba laga soo sheegayo in roobabkan gugu ka da'een ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Dibqarax, Ardaa, Fiqi Fuliye, Booda Cadde, Kulaal, Awrboogays, Sarmaanyo, Dararweyne, Ceel Afweyn, Carmale, Biyo Guduud iyo weliba deegaanada buuraleyda oo iyagana meelo ka mid a roobabkani ka da'een. Si kastaba ha ahaatee, horraanta roobabkan guga ee gobolka Sanaag ka curtay ayaa la filayaa inay meesha ka saaraan abaar ba'an iyo biyo la'aan intiisa badan gobolkan ka jirtay, taasoo mas-uuliyiinta xukuumadduna dhowaan ka soo saareen qayladhaan ku saabsan gurmad degdega in lala soo gaadho dadka iyo dunyadaba, taasoo aad mooddo xilligan inay meesha ka baxday oo deeqdana Eebbe lagaga kaaftoomi doono. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Yufle,